Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aan idinla socodsiiyey anigoo ah Cana Maxamed Yare. Qodobada wararkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah kulan lagu dalbanayo in lagu joojiyo colaadihii kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxgarad, culamaa udiin iyo odayaal kasoo jeeda maamulka Xubin iyo Xeeb ayaa maantay kulan ay ku qabteen deegaanka Xananbuur waxa ay dowladda Biljamka kaga codsadeen in loo soo daayo madaxweynihii hore ee maamulka Xubin iyo Xeeb iyo weliba ganacsade Maxamed Cabdi Afweyne. Ergooyin horle ayaa ku qulqulaya magaalada Baydhabo, halkaasi uu ka soconayo shirkii maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo shirkaasi maantay uu goobjoog ka ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Maamulka degmada Wardhiigle ayaa bilaabay olole dhaqaale aruurina, islamarkaana ay ugu aruurinayaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay duufaantii ku dhufatay qaybo kamida deegaanada Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah tobaneeyo qofood ayaa ku dhimatay, in ka badan 30 qofoodna way ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay koonfurta dalkaasi Masar. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, wararkeena aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee qaaradda Afrika.